15 sanayna haysteen nimankan khawaarijta. Deegaankii iyo dalkii iyo wixii dhammaa waa burbura. Waa ujeedaa walaalow, dhistaas waxba kuma kordhaan. Dhismahan waxaa waaye 15 sano ka hor. Burburka iyo duruufta korkayga ka muuqata ayaa dhulkana ka muuqata. Ilaahay haddou noo kiinkeena, waa idin soo dhoweynaynaa. Dadka deegaankana afkooda ku hadlaya, soo dhowaada. Dadku waa baahan yihiin, diinay u baahan yihiin, daday u baahan yihiin, dalay u baahan yihiin. Waa hoognay, Ilaahay nama hoojiya. Wallaahi nimankaas si xun ay noola dhaqmeen. Erga inta saas u dareegshaanay midii nool oo isdhaan midaan waa qalmi ay qashaan. Gabdhaha mid gabadhii qurxoona doqorka wuxuu leeyahay anaa guursa, anay ugu fiican tahay. Naagihii waa naga furaayaan, annaku naag ma guursan karno, waa dhibanna. Ilaahay ayaa dowladdii Soomaaliya cirka dug ka soo siiyey, xaqu feerow ka dilaaca. Maanta waa cararaayaan. Waxaan ugu baaqaa dadka deegaanka oo aniga ila mida oo ila dhashay oo ila dhala doona oo waddanka jooga, waxaan ka codsaa inay qoragaas waxaan u qaatay saaka Shabaab, uma qaadan qabiil, waxaan u qaatay Shabaab. Ilma adeerayaalo, dagaalka dhinaciina ka soo gala. Waxaan leeyahay dadka dhinaca dagaalka ha uga bilaabaan. Guryaha annakaa naqaan, meel walbo Shabaab joogaan anaa aqaan, anaa ciidanka dowladda horkaca, anaa geeyaha si deg dega. Mid walba waa yaqaanin, salaxdaydu waa caan, nin la yaqaanaan ah, waa qaban doonaa. Midkii aan qabtana yaan layga sii dayn, Shabaab yaan layga sii dayn.
Maxaad is leedahay marka dadka dhallinyarada ah ee adigoo kale ah ee reer miyiga ah ee dagaalka kacdoonka ah qaybta ka ah way bedeli karaan?
Wax badan ay bedeli karaan, sababtoo eh dowladdu xoogga iyo quwadda iyo ciidanka iyo wax walbay wadataa, laakiin deegaanka ma kala taqaan. Anaa ku garab sii doona iyo ciidankayga iyo intii allaale intii Shabaab saw ii gala oo u galay. Dadka waa dhibeen, dad badanaa la heli doonaa maanta iyo beriba, dad badanaa la heli doonaa oo idin yimaada sidaydoo kale isu soo dhiiba oo nimankan indhaha aan ka dadan. Nimankan waana bajaqsadeen, bajaqsi anugu dadka yaa aadiyay noo jilciyeen. Qoftii aad tiraa war nimankan aan iska qabana, waxay ku leedahay yaa shubiga ha hadlin hadlin ay leeyihiin. Hadda waa la fahmay inaysan waxba ahayn. Ciidanka dowladda Ilaahay kor ha ka dhigo. Ciidanka dowladda in la Shabaab la iska dhici karayna tuseen. 15 sano bay dhagaha nagu dheganaayeen Shabaab oo wax walba waxay rabaan naga samaysaayeen. Hadda waa aragnay in la iska dhici karo. Nin walbaa qorogiisa soo qaata. Qoryo waa noo yaala, qabiilan ugu talagalan u gadanna, laakiin hadda qabiil uma wadanno, waxaan u wadanaa waa Shabaab. In allaala intii lamida waxaan leeyahay ceel isugu kaanya keena, ka soo baxa hawdadka iyo duurka aad ku dhumaaleynaysanaysiin. Waa diriri doonaa haddii aan dhimanno iyo haddaan noolaano, sharaf inaan ku noolaanaan rabaa. Gabadhanada guur male ninkii diriri doo Shabaab iska dhici diida maanta.
Maxaad ugu baaqaysaa marka kuwa weli ayaga la jooga ee garabka ku siinaya inay dadka dhibaateeyaan?
Kuwaas waxaa waaye weli hadda gumaysi wax laga cararo waaye. Waa ognahay Shabaab nooma fiicna, dalkanaga uma fiicna, diintanada uma fiicna, xoolahanagay dhacayaan, dhulkii waa ka dhisala'nahay, waxba waa ka qabsalaa. Walaalayaalow, Shabaab yaan la qarin, Shabaab aan daaha ka qaadno, Shabaab aan iska dhicinno. Ilma adeer, waa ogaha rag badan aan hebel iyo hebel dhihi, haddii is soo dhiibi diidaan, laakiin waa sheegaa, waa caarifa. Waxaan leeyahay hebelow iyo hebelow aan dhihi doonaa. Hadda waa udigayaa ragga dhiban oo sidoo kale u dhiban, ha soo galaano Ceel La Hele beri iyo saa dambe. Wixii ka dambeeyana hadda waaba waxaaba yaalba, waa hilfa u qaadid. In allaale intay joogaan anaa idiin garanayo.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.